We're not asking anyone for money.
Waxaan rabnaa inaan mid marka hore mid caddayno, annaga qofna wax ma weydiisanin lacag.
We do not need to seek or solicit funds in order to help Layla.
Halkaas ku celi, maxaa tiri?
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacag ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisyadeen iyo guryaheena inaan ugu shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna, halkaas maxaa tiri, ku celi?
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin.
Waxaan ka wadnaa mataqaanaa, asalaamu calaykum daaf.
Calaykum salaam.
Waxaan ka wadnaa mataqaanaa anaka the work that we're doing, we're more mataqaanaa we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order mataqaanaa to be flown out anywhere or fundraise mataqaanaa for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ah.
That's what, okay, to fly.
On the back On the back of the general public.
Fly.
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflict over Layla case.
Anaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadano qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga waxaa muhiim noo ah inaan ku sugnaano oo kasii shaqayno kiiska Leylo oo keliya si aan u gaarsiino codkeeda meel kasta.
We will continue our work with professionalism, integrity, and respect for the legal process.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liskii Leyla Aadan keliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay ad adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay. Shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, ee dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yihahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaa la hadalay safa
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa gabdho Soomaaliyeed oo looyaro ah oo u doodaya gabadhii Leyla. Leyla kiiskeeda beryaha kamaynan hadlin, laakiin waa muhim in laga hadlo, waayo kiiskaas wuxuu ahaa kiis aad matan u adag, inkastoo madmadow badan uu jiray oo gabadha lagu haystay muddadaas intaa la eg ee dhowr iyo labaatanka sano ah. Maxaa gabadha aamusiiyey? Wax kasta ayaa dhici kara. Hase ahaatee gabadha horta kiiska ma ku dhacay? Haa, kiiska gabadha inuu ku dhacay nin kasta matana waa ogyahay. Waxaa lagu ogyahay in gabadhan waddanka intii laga soo qaaday la keenay Soomaaliya looga dhuuntay, kadibna baasaboorkeediina qof kale lagu celiyey.
Halkaa markay hawsha marayso, waxaa jiray dhalinyar baraha bulshada isticmaasho oo caan ah oo kiiskan mataqaanaa gabadha garab taagna oo difaacayay oo qeyb ka waday. Dhammaantood waa la aamusiyey. Ninkaas waxaa la yidhi yaa tartiib tartiib yaa loo siibtay. Marka waa la baxay, dad yar baa kusoo haray. Hadda ka hor kiis waxaad garanaysaan wiil Canada saanoo kale Muqdisho intii lagu sameeyey, weliba eedadii mise habarirtii mid beed ma xasuusto, intay ku samaysay uu Daahirkan uu galay. Markii wiilkintii Nairobi la keenay, hawshii u bilaabatayna Daahir uu siibtay. Maxaa wuxuu arkay meesha wax u socdo? Markuu arkay yaa la aamusiiyey, waa tegey. Marka hadda kiiska wuu karkarinayaa oo Daahir hadda wuu wadaa, wuu garab taagan yahay, laakiin ugu dambeyn islama bixi doonaa. CK baa baxay, Ligooni baa baxay, hebel baa baxay, dad badan baa mataqan yaa siibtay oo doonta ka degay, oo marka hore doonta saaraa oo gabadha garab taagnaa buuqay. Markay tartiib tartiib bay uga huleeleen. Marka hadda kiiska dad yar baa kusoo haray. Dadka yarka kusoo haray marka kiiska ma sii wadi doonaan? Gabadhan sida inta badan la wada sheegay, la ogyahay, dulmiga wuxuu kusoo bilowday hooyadeed buu kusoo bilowday iyo aabaheed, kadibna iyadu usoo gudbay. Fiiri waxaa idinka waayo hooyadeed hadda maamadan gabadha mataqaanaa ee meesha keentay habararteed waxay la mataanay ahaayeen, xitaa qaabka u dhimata lama garanayo oo lama sheegin. Halkaas hawsha mataqaanaa ka soo bilaabatay. Soo soco. Marka waxaa kasii horreeyey, aan dib u noqonne, waxaa lu leeyahay Leyla aabaheed iyo hooyad markay isdoonayeen u horreysay xitaa la isku dareeyey, reerkooda uma rabin Leyla. Waxaa raacday maamadaas raacday Leyla hooyadeed yaa ninka raacday, iyada mise reerka laba rabin baa la yidhi. Ka soo tag. Marka soo durugday baashi soo socotay, maamadii ku timid, maamadii way dhimatay ama haddii la dilay, haddii dhimatay, kulley dhimatay. Gabadheedii haddana dulmigii mataqana haddana qoorta loo sii geliyo, sii waday 20 iyo dhowr sano oo dulmi ah. Caruur bay dhashay oo waxbay heshay, haa, laakiin dee dulmigii ay tirsanaysay, uurkeedii gubanayay oo lahaa ay islahayd maxaa sida laguu galaya, heer la gaarsiiyey xitaa in caruurtii la dhalatay, wiilashii la dhashay in la tusin waayo. Wiil idaa la dhashay oo Netherland wuxuu yidhi hal maalin baan arkay buu dhahay, oo xitaa maalinkaas laga ilaalinayay inaan xitaa su-aala qaar aan weydiiyo, laakiin aan ku faraxsana inaan hal mar indhaha aan saaray. Intii dambe ay Soomaaliya joogtana weligii mu arag. Marka kiis muddo dheer mataqaanaa kasoo wareegatay oo haddii uu ku geedaamo madow madow fara badan iyo horta mataqaana ayuu ahaa. Xaafadii Muqdisho ee gabadha ay ku nooleed markay kiiskan maqleen way yaabeen. Gabadha waxay leeyihiin weligii annaga kamaanan dareemin xitaa hal maalin iyadoo cabanayso ama arrintaas sheegayso, weligaana man arag. Maxaa keeni kara marka maanta kiiska in intaas uu la ekaado? Waxyaabaha marka dadka ay aad ula yaabeen ayay qayb ka tahay. Hadda kiiska marka gabdha Soomaaliyeed looyara baa soo galay, waxay ku leeyihiin annaga cidna wax kama rabno, cidna dhaqaale kama rabno, keliya waxaan u taagannahay inaan gabadhaas aan difaacno. Kiiskanna waxaa ku jira in dad la tahriibiyey, caruur, waxyaala fara badan yaa ku jira. Marka kiiskan kiis in ha yaraatee annaga aan ka hadhayna mataqaana ma ahan. Dowladdii ay kasoo jeeday gabadhan oo ka haysta sharciga mataqaana ayaan la xiriirnay, ambassadorgii mataqana meel fiican wax noo maraya hawlihii oo dhan gabadha horta lasoo celiyo weye, kadibna dacwadeedii mataqana lasii waxbaa socda. Hawshu kow ma joogtee, insha Allah waa kasoo hadli doonaa, waa kala wadaaga saaxiibadii.